Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa toddobaadkan dib uga bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo uu ka maqan yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey ugu sheegay xubno ka tirsan xisbigiisa inuu asbuuc wax ka yar Axmed Madoobe kusoo celin doono shirka, laakiin Xasan Sheekh taasi uma suurtagelin. Xitaa dowladda Kenya ayuu u kaashtay in Axmed Madoobe la soo celiyo, weli laguma guulaysan. Shirkan intii uu hakadka ku jiray dalka wuxuu yeeshay ra'iisul wasaare ku-xigeen cusub. Waxaa la filayay in shirkan laga soo qaybgelin doono maadaama ay jiraan laba ra'iisul wasaare ku-xigeen oo dastuuriyan rasmi ah. Soomaaliya dastuurkeeda kuma qorna ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad iyo midka labaad, waxaa ku qoran ra'iisul wasaare ku-xigeenno. Sidaasi daraaddeed waxaa loo badinayay in reer Koonfur Galbeed markii ugu horreysay laba xubnood ay ku yeelan doonaan Golaha Wadatashiga Qaran, balse ma dhicin midaasi. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayay dadka qaarkood ku eedeynayaan in uu diidan yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo isagu sabab u ahaa in aan shirka loo ogolaan. Inkastoo taasi xaqiiqo loohin, haddana waxaa la hubaa inuu Lafta Gareen awooday inuu madaxda federaalka ah ku cadaadiyey in Cabdisalaan Cabdi Cali lagu soo daro shirka Golaha Wadatashiga Qaran, maadaama uu Saalax Jaamac ka qaybgalaya shirka. Haddii la dhihi lahaa Saalax Jaamac wuxuu matalayaa reer waqooyi, golahani kuma dhisna 4.5, kumana dhisna sinaanta maamul goboleedyada. Haddii laga hadlaya inuu shirkani ku salaysan yahay hanaanka awood qaybsiga beelaha ee 4.5, waa in aan ogaanaa in shirkani qofna u fadhin beesha shanaad oo ay beel dhan ka maqan tahay shirka. Haddii maamul ahaan laga hadlayana, waa in ay Khaatumo kusoo biirtaa Golaha Wadatashiga Qaran. Haddii ay kugu soo dhacdana in ay Khaatumo ahayn maamul goboleed, Banaadir xitaa ma ahan maamul goboleed, shirkana waa ay fadhisaa. Micnaha guud waa in uu goluhu ku dhisan yahay xeer jajab, waana lagu soo dari karaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka cusub oo ma jira wax diidaya oo xeer ah. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka cusub Cabdisalaan Cabdi Cali siyaabo badan ayuu berri u anfici karaa Madaxweyne Xasan Sheikh, mana ahan in uu lumiyo ayay leeyihiin dadka u dhuun daloola arrimaha Soomaaliya. Lafta Gareen inkastoo lagu eedeynayo inuu markii horeba diidanaa magacaabistan, uusan wax hambalyo ah ka dirin xilkan usoo kordhay maamul goboleedkiisa. Haddii uu ololo u samayn lahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka cusub lagula soo daraya Golaha Wadatashiga Qaran, waxay sare u qaadi lahayd matalaada guud ee reer Koonfur Galbeed. Wuxuu Lafta Gareen arrintaasi ka heli lahaa sumcad wanaagsan oo gaar u ah. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.